Munaasabad koobab lagu guddoonsiinayay saddex kooxood oo iyagu ku guulaystay koobkii Ramadaanta ee ka socday magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka Sayfo oo inta badan ka shaqeeya horumarka dhalinyarta iyo isdhexgalka bulshada. Munaasabadan koobabka lagu guddoonsiinayay saddexda kooxood ee ku guulaystay koobabkii iyagu Ramadaantii ka socday garoomada kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah qurbo jooga u dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi guddoonsiinayay dhalinyartan ku guulaysatay koobkii Ramadaantii agab kala duwan oo ay usoo dhiibeen bahda isboortiga ee gobolka Togdheer ee ku dhaqan waddanka dibadiisa. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daafuray mas-uul ka socday ururka Sayf, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyaradu.
Kooxda kala duwan waxay ka kala socdaan saddex heer oo kala duwan oo ah kooxaha gobolka Togdheer: heerka labaad ee Serie B-da, heerka saddexaad ee Serie C iyo heerka afraad ee Serie D-da. Saddexda waxaa ahayd saddex wareeg oo socday bishii Ramadaanta. Mid wuxuu ka socday garoonka weyn ee Alamse Stadium, midna wuxuu ka socday, labada kalena waxay ka socdeen garoonka kale ee Bayl ee ku yaala halka magaalada Burco gudaheeda ku yaala.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyarta, iyagoo dhalinyarta kala dardaarmay tahriibka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciyaaraha sportska waynu naqaanaa adduunka kaalinta kaga jiraan, hadday tahay xagga walaaltinimada iyo isdhexgalka, hadday tahay xagga caafimaadka iyo muxuu ahaa barbaarinta iyo soo kobcinta jirka da'yarta, dee daaweynta lafteedu qoladeedan muxuu ahaa arrinta cuslaatay laftayadu. Rag badan waxaan malaynayaa wasiirku ciyaartoygu malaha waan malaya rag badan oo ha laaglaagi jira waa lagu jiraa.
Lagu bixinayo koobabka jaa'isooyinka kaas koobkii Rabadaan, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka oo nagala fadhiyo, xildhibaan Laki, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumar bale ee xafladdan kasoo qaybgalay, taas oo aynu maanta ku guddoonsiinayno saddexdan koob ee ka socday ah koobkii Rabadaan oo ay maalgelintiisa lahayd hay-adda wadaniga ah ee Seefo.
Halkaa jooga qurba joogta ee alaabtaas soo iibiyey, dee nina lacag umaynaan dhiibin, umaynaan dirinay, isagoo iska maqan buu idin xusuusta. Markaasuu isi war bal dhallinyaradii gobolkii Togdheer aad ka timid ee isboortiga wax u gee. Waa inaad dee maskaxda laga shaqaysiiyo, dee la fahmo, la garto sida ay kuwaas u garteen inay wax idiin soo qabtaan, idinkuna inaad gobolkiinana wax u qabataan, isboortigana wax u qabataan, horumarka gobolkiina ka shaqaysaan, idinkuna aad fahantaan waxaa la wadalayaa inay tahay wax dadka ka dhexeeya. Waad garanaysaan inta inan iyo inan aynu garanayno ku dhimatay, waad garanaysaan kuwa maanta maqan. Bal idinku xusuusta, waa wada homeless. Iminka mid baa ii sheegayay, waxaan arku yidhi boqolaal Burco iyo Hargeysa ka tahriibay, markay wax kala garan waaya bay derbiyada khamriga ku cabaan.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey saddexdii kooxood ee iyagu ku guulaystay koobabkii kala duwanaa ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bishii Ramadaan na dhaaftay. Kastaba ha ahaatee, ururka Sayf ayaa isagu inta badan waxa uu ka shaqeeya horumarka dhalinyarta iyo isdhexgalka bulshada. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Somsa, magaalada Burco.